بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa Duruusu Ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Duruusu Ramadaaniya waxaanu maraynay casharkii 13aad ayaan maraynay. Darsigaanina waxaan uga hadlaynaa Ramadaan fursatun laa tucawid. Ramadaan waa fursad ama jaanis waaye oo aan wax lagu buuxiyo aan la arkaynin. Sidaad ogtihiin, qof kasta oo muslima Ramadaanka waa fursad waaye. Waxa waaye, haddii ay fursaddaasi ay ku dhaafto o ay baxdo, sidee loo buuxinayaa? Fursatun idaa dahabat fa kayfa tucarid tucawid? Fursaddaasi hadday ku dhaafto, maxaa ciwad looga dhigi karaa oo lagu beddeli karaa? Wax lagu beddeli kara male. Marka sidaas darteeda waxaa la rabaa inaad qof kastaba inuu ku buraarigo nafsaddiisii si aysan u dhaafin fursaddaani qaaliga ah. Ilaahay baa nasiib kuu siiyey in aad hesho Ramadaan, inaad joogto Ilaahay baa ku siiyey. Maadaama Ilaahay fursaddaasi uu ku siiyey, fursaddaasi hadday ku dhaaftana wax lagu buuxiyo aan la arkaynin. Marka waxaa la rabaa inaad buraaragto nafsaddaadii, aad buraarajiso si aysan.